يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku jiray almacrifatu wannakira, gaar ahaan macrifadii. Waxaynu macrifada ka dhigi doonaa ilaa lix oo shan halkan ku xidhiidhiyey. Waxa weeye waxaynu ku jiray alismu almawsuul. Alismu almawsuul, alismu almawsuul huwa maftaqara ilaa silatin wacaa'id. Huwa maftaqara waa waxa u baahda ilaa silatin wacaa'id, jumlo sila la idhaahdo iyo damiir jumlada ku jira oo u noqonaya ism mawsuulka caa'id la idhahdo. Waan soo qaadanay tusaalayaashiisii, halabtu aladii halabanii. Waxaynu soo qaadanay alasmaa almawsuula tiradoodii oo la tiriyo: alladii, allatii, alladani, allataani, aladiina, allaa'i iyo man iyo ma. Waa yahay. Marka tamaariintii baynu maraynay. Wuxuu yidhi: bayin fi lcibaaraat alaatiya kula smin mawsuulin wasilatihi wاlcaa'ida, kula smin mawsuulin wasilatahu wاlcaa'id aladi ishtamalat calayhi kulu silatin. Cibaaraadkan soo socdaa waxaad bayaamisaa ismi kastoo mawsuula, wasilatahu, wabayin silatahu, wاlcaayida, caayidkiina caddee, alladii ishtamalat calayhi kulu sila. Sidii tamaariinta hore baynu ku soo maray, ism mawsuulkaad ka soo saaraysaa, jumlada ka dambaysa silada ee lagu sileeyey baad iyadana sheegaysaa, caayidka damiirka ku jira jumladaas ee u noqonaya ism mawsuulka. Waa saddex arrimood. Ina aladii yuxibu wadanahu, ka jecel wadankiisu, huwa man yabdulu, waa ka bixiya, juhdahu, dadaalkiisa dhiiba, fii ma wixii yarfacu qadra ummatihi, ummaddiisa kor u qaaday, fii ma yarfacu wixii kor u qaadaya, qadra ummatihi, ummaddiisa sharaftiisa, qofka dadaal ku bixiya wey, allatii yantasibu ilayha, ku abtirsanay ummadda uu u nisbo sheeganay. Fasunnaac, kuwa wax sameeya ee farsamo yaqaanka, aladiina yutqinuuna acmaalahum, oo acmaashooda si fiican u qabtaa, yakhdimuuna wadanahum ama yakhdumuuna wadanahum, waxay u adeegaan wadankooga. Wanisaau, haweenka, allaatii yurabbiina abnaa'ahunna, oo awlaaddooda ku tarbiyadeeya, cala alfadiilati, akhlaaqda wanaagsan, yarfacna sha'na wadanihinna, waxay kor u qaadaan sha'niga wadankooga iyo sharafta wadankooga. Watalaamiidu, ardayda, aladiina yajiduuna fii duruusihim, ee ku dadaala cashiradooda, yabnuuna, waxay dhisayaan, majda ummatihim, ummadooda sharafteeda ayay dhisayaan. Yabnuuna, waxay dhisayaan, majda ummatihim, ummadooda sharafteeda. Marka waad arkaysaa, in aladii yuxibu wadanahu huwa man yabdulu juhdahu fima yarfacu qadra ummatihi alatii yantasibu ilayha. Maxaa ku jira ism mawsuulka halkaa ugu soo horreeya? In aladii, alladii baa ku jira, waa ism mawsuulkii. Jumladii silada ahayd waa yuxibu huwa wadanahu, yuxibu jecel, huwa isagu, wadanahu wadankiisa. Caa'idka ku jira ee ugu soo horreeya, damiirka ugu soo horreeya, haddii xitaa laba damiir ku jiro, ka ugu horreeya inba caa'id laga dhigayo. Yuxibuda faacilkeega oo huwa ah wuxuu noqonayaa maxay? Alladii ism mawsuula. Wadanahu damiirka kale ku jiraana alladiidunbuu noqonaya, laakiin dee ka faacilkaa ka soo horreeya halkaas. Marka waa ism mawsuul iyo siladii iyo caa'idkii. Huwa man alladii kii weeye yabdulu bixiya juhdahu, dadaalkiisa. Huwa man yabdulu juhdahu. Marka halkaana waxaa ku jira ism mawsuul iyo siladii iyo caydkii. Muxuu yahay ism mawsuulka halkaa ku jira? Waa man. Jumlada silada ah, yabdulu juhdahu, yabdulu huwa juhdahu, caayidka ku jira huwada faacilka, yabdulu faacilkeeda huwa ah. Man alladii kii weeye yabdulu bixiya, bimacnaa yucطi, huwa isagu juhdahu, intii taagtiisa ah ee ku dadaalo weeye. Fii maa fi ladii arinkii ayuu ku dadaalaa, yarfacu huwa Kor u qaada qadra ummatii, ummaddiisa sharafteeda kor u qaaday ayuu ku dadaala. Halkaana fii ma maxaa ku jira? Maayo ism mawsuula fi ladii jumlada silada ee ka dambaysa waa yarfacu qadra ummati, damiirka u soo horreeya ee maagaa u noqonaya fii ma fi ladii kii yarfacu kor yeelaya huwa isagu faacilka yarfacu weeye qadra ummatihi, damiirkaa dambena waa ku labaad. Allatii ummaddii yantasibu uu u nisbo sheeganayo huwa shakhsigu qofku ilayha iyada uu nisbo sheeganayo. Ism mawsuulka halkaa ku jira waa allatii, jumlada silada waa yantasibu huwa ilayha, caayidkii waa huwa soo maa, yantasibu huwa soo caayidkii huwa maaha, allatii iyo huwa halkay iska qabanaya. Allatii ummaddii bay u noqonaysaa, allatii ummadday sheegaysaa, yantasibuna qofkii bay sheegaysaa, shaksigii fardigii. Yantasibu uu nisbo sheeganaya huwa shaksigani ilayhaa, taasaa ummaddii ah. Marka damiirka u soo horreeya ee u noqonaya allatii waa kee? Allatii yantasibu, yantasibu waxaa ku jirta huwa, halkay hiyadaasi ku jirtaa marka, halkay ku jirta damiirka caayidkaan doonaya ilayhaa weeyaan, haadaas weeyaan. Amaa yantasibu faacilkaygu kaasi waa huwa oo fardigu u noqonaya, ummadda uma noqonaya mogta. Halkaa waad fahanteen maan malayna. Fasunaac aladiina yutqinuuna acmaalahum yakhdimuuna watanahum, aladiina iyo yutqinuuna acmaalahum, caydkuna waa waaw ljamaaca iyo weliba acmaalahum, taasina damiirkaa dambina wuu noqonaya. Wاnnisaa allaati yurabbiina abnaa'ahunna cala alfadiilati, yurabbiina abnaa'ahunna waa jumladii siladii, damiirka u horreeya allaatii u noqonaya nuun niswaha, yurabbiina nuun niswaha ku jira wey, abnaa'ahunnana waa damiirkan. Yarfacna sha'na waطanihina wاtalaamiid aladiina yajiduuna fii duruusihim, aladiina yajiduuna fii duruusihim, caydka u horeeyaana waa uljamaca wey. Yabnuuna majda ummatihim. Tamriinka labaad, dac silatan munaasibatan likuli ismin mawsuulin fi ljumal alaatiya, sila munaasaba u samee. Qara'tu alkitaaba, kitaabkii baan akhriyay. Alladii kitaabkii waa nacti, alladii ism mawsuul mabniy cala sukuun fi maxali nasbin nactu weyn. Qara'tu alkitaab alladii aye qara'tahu, qara'tu alkitaab alladii qara'tahu, qara'tu alkitaab alladii kana cindak, qara'tu alkitaab alladii ishtaraytuhu amsi, ishtaraytuhu amsi. Jumla munaasaba, sila munaasaba u samee. Xamaltu alxaqiibata alatii ishtaraytuha maala, xamaltu alxaqiibata alatii kaanat cindak ama kaanat laka, xamaltu alxaqiibata alatii, saasaad u wadaysaa kuwaana. Qabda shurdiyu cala aladiina, saaxib man yaxtarimuka maala, wahaakada. Tamriinkaasina waa sidaas. Tamriinka saddexaad, dac kula kalimati min alkalimaati alaatiya mancuutatan bismin mawsuulin fi jumlati mufiida. Kelmadahan soo socda waxaad ka dhigtaa mancuuta ka dhig, waxaad ku kelmado la sifaynaya ka dhig, waxaad ku sifaysaa ism mawsuul. Marka maalan asariir, asariir haddaan sifaynayo ism mawsuul raacinaya, allatii baan raacaya mise alladii? Alladii. Af Soomaaliga allatii baan raaci leh, sariir baan inaguna, laakiin carabiga waa alladii. Asariiru alladii, hada huwa asariiru alladii ishtaraytuhu amsi, ya hada huwa asariiru alladii anaamu calayhi, hada huwa asariiru alladii anaamu calayhi, alladii baa raacaysa. Almibraatu haye maxaa la raacin lahaa? Allatii. Alkhaadimaatu allaa'i ama allaati. Alculbatu allatii. Addawaataani allataani. Almanzil alladii. Aljunuud aladiina. Alxaarisaani alladani. Alghaasilaatu allaati. Altalaamiidu aladiina. Saasuu jeeda iyo jumlo dhammaystir. Tamriinka u dambeeya icraabka, Tamriin fi licraab, namuudaj. Jaaa aladaani gaaba, waxa yimiday labadii maqnaa. Jaaa ficlu maadin mabniyun cala alfatx. Jaaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Markaad wax icraabayso, icraabtaada icraab u baahan. Jaaa aad icraabaysa ficil maadi, haddaad tidhaha ficil maadi, dee maad icraabin, isaga laftiisa idin icraab u baahane. Ficlun weeyaan. Maxaa loo godaya halka ayaa garanaya? Jaaa markaan icraabayo waxaan odhanaya jaaa ficlun, waan godaya. Muxuu dhacay? Khabar. Lanno jaaa mubtada ka dhiganaysaa. Iminka jaaad ka sheekaynaysaa iyadii lafteedii maaha ficil hadda. Jaaa lafdigaasaad ka sheekaynaysaa. Jaaa, jaaa waa ismi. Waxa jaaa la yidhahay mubtadu noqonaya. Ficlun waa ficil, khabarkii weeyaan. Ficilka oo maadin waa nacti. Ficlun maadin, ide alficlu lmaadi nacti buu isku yahay mogta. Alficlu lmudaaricna waa sida ficlun mudaaricun ama alficlu almudaaricu u israacay icraabkiisu. Alficlu almaadina waa sida nactiya mancuut buu isku yahay, sida alqur'aan alkariim wey. Alqur'aan alkariim haddaad ama asha waa loo wada yeelaa nactiga iyo mancuudka, oo alqur'aan alkariim baa alqur'aan alkariim, ama asha waa laga wada jaraa, qur'aanun kariimun. Kuwana waa sidaa. Alficlu lmaadi ama ficlun maadin dhaho, labadoodaba asha ka wada jar, ama labadaba al yeelo alficlu almaadi dhe. Alficlu almudaaricna waa sida ficlun mudaaric iyo alficlu almudaaric waa nactiya mancuud. Ficlun weeye maadin, yani maadiyun buu ahaa, maadiyun wuu godan yahay. Ficilkaasoo mabniyun ku binaysan cala alfatxa, awdhande cala alfatxi, cala alfatxi. Markay sidaa tahay fatx, hadday fatxa alfatxatu tahayna alfatxatu de markaad waqfiyaysa waxaad odhanaysaa inaad xarakayso tidhaa cala alfatxati, mabniyun cala alfatxati markaanad waqfiyin, iyo inaad tidhahdo mabniyun cala alfatxa oo xadii aad ku waqfido, mabniyun cala alfatxa. Laakiin markay sidaa inoo qoran imika tahay mabniyun cala alfatxi weeyaan de mabniyun cala alfatxi markaad xarakaynayso iyo mabniyun cala alfatxi, fatxi oo de waqfigiia xarakada halkaa icraabka laftiisa markaad wax icraabayso, xarakadii icraabka laftiisa icraab sii baxa, icraabkii baa icraab. Alladani faacilun weeye mabniyun cala alif fi maxali rafcin, wuxuu raacay binihii markasa qaybtii binihii bay raaceen. Alladani qoladii icraabaysay kama dhigin. Hadday icraabayaan waxay odhanayaan faacilun marfuucun wacalaamatu rafci alalif niyaabatan can adama liannahu muthana, siday rajulaan iyo kitaabaan iyo qalamaani loo icraab. Laakiin wuxuu yidhi faacilun mabniyun cala alif, alifta lagu binayna. Alladayni haddaan la idhaana maxaad odhanaysaa? Alladayni mabniyun cala alyaa fi maxali rafcin. Faacilunta waanaad horreysiin kartaa, waanaad u dambaysiin kartaa. Alladani waxa weeye ismu ism mawsuul baan inagu ka bilaabanay. Ismun mawsuulun waa ismi mawsuula mabniyun cala alalifi, alif buu ku binaysan yahay, fii maxali rafcin faacil, fi maxali rafcin. Gaaba ficlu maadi والألف ضمير فاعل مبني على سكون في محل رفع، وألف الاثنين dad magaciisa sheegta ka sii fiican. وألف الاثنين ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والجملة الصلة buri laa maxala laha min الإعراب bad ku darsa. Jumlada ficilkii faacilka ka koobanay waa sila, waana jumlooyinka aan maxal lahayn. Toddoba jumlana waxay leeyihiin maxal carabiga, toddoba jumlo, toddoba jumlana maxal ma laha. Toddoba jumlana fii maxali baa la idhaha, waljumlatu min alficli walfaacil maala fii maxali kada, fii maxali kada. Toddoba jumlana waxaa la idhaha waljumlatu min alficli walfaacil maala laa maxala laha min alcraab, maxalba ma laha. Marka iminka jumlada ism mawsuulka ka dambaysa siladu maxal ma laha, laysat fii maxali rafcin walaa fii maxali nasbin walaa fii maxali jar. Laakiin iminka haddaan odhan lahaa asaydaani haaba, asaydaani labadii sayd soo mubtada maaha, haaba way maqnaadeen. Jumlada maxaad odhan lahayd markaad icraabto ficil maadigii aliftii iyo faacilkii? Markaad icraabto maxaad odhan lahayd? Waljumlatu min alficli walfaacil fii maxali rafcin khabar lmubtada, fii maxali rafcin oo khabara wey. Khabarku fii maxali rafcin goor walba ma noqdo, fii maxali nasbin buu noqon karaa.
Ya oo haddaan idhaahdo ma arkaysa aan keeno muxuu ahaa kaana wa khawaatuha iyo markuu khabarkooga jumlo dhaco, kaana saydun yusaafiru haddaan idhahdo, kaana saydun yadxaku haddaan idhahdo, jumlada yadxaku waxaan leeyahay waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli nasbin khabaru kaana. Idan kaana khabarkeygu muxuu ahaa? Mansuub buu ahaa. Marka jumlooyin ama fii maxalli nasbina ama fii maxalli rafcina ama fii maxalli jara ama fii oo waxaa jira, ma garanaysaa, maxalle iyo jumlooyin aan maxal lahayn. Ba acrib aljumal alaatiya, jumlooyinkan icraab. Wadactu latayni zaarataa manzilana. Wadactu, wadac waa tawdiici, waxaan sagootiyey allatayni labadii dumar ahaa, zaarataa ee siyaartay, soo siyaartay, manzilana gurigeyga yimid ayaa sii dhoweeyey. Alladii yucallimunaa, ka wax noo dhigaayo, mukhlisun daacad weeye. Ina alatii tatasadaqu, ta wax la baxdaa, gabadha wax bixisaay, maxbuubatun waa la jecelyahay. Ra'aytu waxaan arkay aladiina kuwii faazuu liibaanay. Wadactu ficlu wa faacil. Wadac ficlu maadin mabniyun cala sukuun, wataa damiiru mutasil mabniyun cala dam fii maxali rafci faacil. Allatayni ism mawsuul, ismun mawsuulu mabniyun cala alyaa fii maxali nasbin mafcuulu bihi. Zaarata, zaara ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wataa taau ta'niis waxaa loo xarakeeyey alifta ka dambaysa darteed, iltiqaau saakiniinka. Qaalataa, qaalat bay ahayd, markii alif lala xidhiidhiyey taadii baa la kordhigay. Qaalataa, zaarataa, dahabataa. Wataa taau ta'niis wa alifu lithnain ama imika alifu lithnatayn weeyaan, laba dumareed ay kutusaysa alifu lithnain ama alifu lithnatayn. Wa alifu lithnain unbaa magaca la yska idhahay. Wa alifu lithnatayni damiiru muttasilu mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin faacil, faacilu zaara weeyaan. Manzilana, manzilana, manzila mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa. Wamanzil mudaaf wanaa damiiru mutasil mabniyun cala asukuun fi maxali jar bilidaafa. Waljumlatu min alficli zaara walfaacil alif الاثnain fi silaة alism almawsuul laa maxala laha min alicraab. Allatayni caa'idka u noqonaya, ism mawsuulka caa'idka u noqonayaana waa alif الاثnainka. Alladii yucallimunaa mukhlis, alladii ism mawsuul mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin mubtada. Yucallimunaa, yucallimu ficlu mudaaricu marfuuc wacalaamatu rafci adam. Walfaacilu damiiru mustatiru jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu ila aladii ama cala aladii. Wanaa damiiru mutasil mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Waljumlatu min alficli walfaacili silaة alism almawsuul laa maxala laha min alcraab. Mukhlisun khabaru lmubtada marfuuc wa calaamatu rafci adam. Alladii waa ism mawsuul, mubtadana way tahay. Laba arrimood bay u baahan tahay. Ism mawsuul ahaanta waxay u baahan tahay jumlo silaa. Horta intaanad ka warramin alladii kii mubtadaha, intaanad khabarkiisa sheegin, horta noo sheeg qofkaad ka sheekaynayso. Kuma yucallimunaa waa siladii. Alladii kaana macana, alladii jalasa macana. Horta waa inaad siladii raaciso, markaasaad ka warramaysa. Markaan fahanno kuu yahay ee tiraa kii sidaa iyo sidaa ahaa, wuu joogaa, wuu maqan yahay, khabarka marka dambe mukhlisun waa khabarkii, yucallimunaaduna waa siladii. Ina alatii tatasadaqu maxbuubatun. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabr. Alatii ism mawsuul mabniya cala sukuun fi maxali nasbin ismuha. Tatasadaqu ficlu mudaaricu marfuuc walfaacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu hiya. Ina alatii tatasadaqu hiya. Waljumlatu min alficli walfaacil silaة alism almawsuul laa maxala laha min alicraab.
Maxbuubatun khabaru ina marfuuc wcalaamatu rafci dam. Ra'aytu aladiina faazuu, ra'aytu ficlu wafaacil, aladiina ism mawsuul mabniy cala alfatxi fi maxali nasbin mafcuulin bihi, faazuu ficlu maadin mabniy cala dam, wawaaw ljamaca damiiru mutasil mabniy cala sukuun fi maxali rafcin faacil, waljumlatu min alficli walfaacil silaة alism almawsuul laa maxala laha min alcarab. Ismu lishaara halkaa waxaynu kaga baxnay alism almawsuul ama alasmaa almawsuula. Halkanna waa ismu lishaara, ismu ishaarihi wey. Ismu lishaara waa kuwa carabiga loo adeegsado in wax lagu tilmaamo oo ay wax farta ku fiiqaan. Alfaadda la adeegsanayo alfaad lishaara ama asmaa lishaara lan ismu lishaara lan. Cidda farta lagu fiiqayana waxaa la dhaha mushaaru ilayhi, almushaaru ilayhi baa la dhaha kala ishaarayo. Marka nin halkaa jooga haddaan ishaarayo erey loo adeegsado ayuu leeyahay, waa inaan idhahda daa ama haada aan idhahdo, kan ama kaa, dhalik aan idhahdo. Marka ninka keliya wax loo adeegsaduu leeyahay oo la ishaaro, waxa la ishaaraya baan u jeedaa ee mushaaru ilayhi waa lix shay weeye, saddex mudakara iyo saddex mu'anatha. Mudakarku inuu nin keliya yahay, mufrad yahay, iyo inay laba yihiin muhano yihiin, iyo inay jamac yihiin. Saddexdaas waa mudakarka iyo saddexdaasoo mu'anatha, dhidigii keliya, gabadhii keliya ahayd, mu'anathkii keliya, iyo laba maarsa mu'anath laba oo muthana iyo mu'anath jamac moogta. Lixdaas weeye. Marka ninka keliya waxaa lagu ishaaraa daa ayaa lagu ishaaraa. Kan labada nin waxaa lagu ishaarayaa dhani, labadii mudakarka dhani oo xaalatu rafciga dhani ah, labada xaaladooda kalena dhayni ah, sidii mucrabkii muthani dhani. Raggii badnaana waa ulaa'i. Intaas weeyaan. Marka saddexdii raggii oo ninka keliya waa daa kan, labada nin waa dhani, raggiina waa ulaa'i. Haada waa lagu soo dari karaayo, daadii haadaa way noqon kartaa, dhaanidii haadaani, ulaa'idiina haaulaa'i. Haadu waa kelmad kale, laakiin ismu ishaaraha oo keliyay waa daa iyo dhaani iyo ulaa'i. Saddexdaas soo mudakarkii maaha, saddexdii mu'anadkii ishaar. Gabadha keliya ereyo badan baa loo isticmaala marka la leeyahay tan ama taa la leeyahay. Waxaa ka mid ah dih ama dihi, oo haadii marka lagu soo daro noqonaysa haadihi, haadihi, haada ka reeb, dihi weeye tan. Dih waa la sukuunin karaa xataa tan. Waxaa la odhan karaa tii oo tana, tii, haatii, tan. Waxaa la odhan karaa taa oo iyaduna tanuuna. Gabadhii keli ahayd ereyo badan baa lagu ishaaraa ilaa 9, 10 la gaadhsiiyo markay rogrogaan. Waxaa ka mida dihi, waxaa ka mida tii, waxaa ka mida taa. Kuwaasaan ku daysanayn saddexda. Marka intuba waa isku macnoo tan weeyaan. Waayahay, labadii mu'anadka ahaa gabdhood waxaa la odhanaya taani, taadaa laga soo qaataa, taadii baa laga soo qaataa, markaasay taani noqota, taani. Jamicii haweenkaana waa ulaa'i, sidii raggaba ulaa'i. Marka gabadha keliya waxaanu ka soo qaadanaynaa ereyadeedii taa, taa. Labadii gabdhood waxay noqonaysaa taani, jamiciina wuxuu noqonayaa ulaa'i. Alfaadu waa intaas. Alfaad macaanidu waa lix. Alfaadda loo isticmaalaa lixda way ka badan kartaa, leannu gabadhii keliya ahayd baa dhowr laftiba loo isticmaalaya. Lixdaas alfaadul ishaara kuwaas weeyaan. Intaasuu inoo keeni doonaa daa iyo dihi iyo dhani iyo taani iyo ulaa'i, oo labada jeer ulaa'i labadiiba mudakar iyo mu'anathba ulaa'i. Waayahay, alfaad ulishaara waa mabni dhammaantood, ilaa qoladii khilaafka gelinaysay muhanaha, sidii ism mawsuulkaba alla dhani iyo alla taani aan ku soo maray. Halkana dhani iyo taani khilaafkii ku jiraa. Qolaale waa mucrab, lanna waa kan isbabedelaye. Marka xaalatu rafcigana dhani ah, xaalatu nasbigiina dayni iyo xaalatuljarkii dayni ah. Marka rajulaani iyo rajulayni we waa mucrab muhanu. Qolale baa jira. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin siday u badan yihiinba Mabni weeye. Sida asmaa mawsuulaba dhammaanteed mabni u tahay, asmaa ishaarana dhammaanteed waa mabni. Sababta binaha keentay marka la diraasaynayo ee loo bineeyeyna dee way ka siman yihiin, ya ama mufrad ha noqdo ismigu ama muthana ha noqdo ama jamce, alfaad ulishaara oo dhani sabab loo bineeyey leeyihin, alasmaa lmawsuulana sabab loo bineeyey leeyihin, sababtuna dhammaantood way ku wada jirta. Marka horta waa mabni asmaa ulishaara. Waxa kale oo ku jirta meesha waxa weeye waa macrifa de ismulishaara. Ismulishaara waa macrifa, macaariftii ku jira waxyaabaha mucayanka, leannu ishaara la socota. Markaad tidhaahda daa tidhaahdo ama haadaa tidhaahdo, kan fartaad raacinaysa, kaad farta ku fiiqaysaa la garanaya, ama qalinka mise buugga mise ardaygan, halkaad farta ku fiiqayso ayaa la arkaya. Marka mucayan buu noqonaya biwaasitati ishaaratin xisiya aw macnawiya yidhahdo, ishaare xisiya oo halkan uu sheegi yaallo farta lagu fiiqayo, ama tu macnawiya moogtahay. Marka la idhaahdo hada fikrun wa hada ra'yun jayid, hada ra'yun, yani wax meesha yaalla ra'yigu maaha, laakiin waa ishaara macnawiya, waa la isla fahmaya. Waxyaabaha soo la xidhiidha kutubta kale ee intan ka yar sarreysa ayaa lagu diraaseeya, laakiin ilaa saddex shay ayaa la xidhiidha asmaa ulishaara. Haadaasaa ka mida, dhammaantood waad la xidhiidhin karta: daa, haadaa, taa, haataa, daani, haadaani, taani, haataani, ulaa'i, haaulaa'i. Dhammaantood waa la wada xidhiidhin kara. Waxay faa'iidaysaa haadaasi tambiih. Ha ma aha keliya, waa haa, ha iyo alif wey, haa wey. Lama qoro inta badan marka haadaa la qoraya, alifta lama qoro, laakiin de waa la akhriya. Haadaa rajulun markaad akhriyayso uma akhriyi kartid hadaa oo ha keliya inaad akhridaa isku daydo, waa khalad. Haakadaa marka la leeyahay haa baad u akhriyaysaa, hakadaa maaha sida dadka qaarkood mararka qaarkood ugu hadlaan, hakadaa waa khata. Haadu waa tambiih, haakadaa haa waa inaad tidhahdo. Kadaana kaafku waa xarfu jar, kada wa kada, daaduna waa ismu ishaara. Inta laysku daray ma arkaysa? Haakadaa marka la leeyahay imisaa laysku daray? Daa oo kana oo ismu ishaara iyo ka oo kaafkii xarfu jarkii lagu soo daray, kadaa sidaasoo kale, sida kan oo kale weeyaan oo tashbiihiya, iyo haa laga sii horreysiiyey oo tii ismu ishaaraha soo gelaysay tambiiha faa'iidinaysa. Haakada waayahay, haadaasi way soo gashaa, tambiih bay faa'iidaysaa. Had tambiih baa la dhahaa oo baraarujin iyo soo jeedina, maadaama far meesha ay la socoto inaad soo jeesato aad aragto halka la ishaaraya farta lagu fiiqay. Arrinta kale la xidhiidhaana waxa weeye kaaf la yidhahdo kaafu lkhitaab oo xarafa, waa xaraf. Daaka baad oranaysa ama taaka ama tiika, tii iyo taa, tiika iyo taaka ayaad oranaysa. Ulaa'ika, daani iyo taanide, daanika iyo taanika, kaaftaasaa lala xidhiidhin karaa. Waa kaafu lkhitaab walaysat damiiran, ismi maaha, damiirna maaha. Hadday damiir noqoto dee ismi bay noqon lahayd. Ma aha kaaftii aan u naqaanay kaafu lmukhaatab ee la socon jirtay maxay yaa lmutakalim iyo kaafu lmukhaatab iyo haa lghaayibtii ku jirtay, taasi damiir bay ahayd. Laba maxalna waataynu ku soo marray inay icraabka dhici jirtay, so minaan soo qaadan inay fii maxalli nasbin noqoto haddii ay la xidhiidho waxa iyo waxa, ay fii maxalli jar noqoto haddii ay la xidhiidho shayga iyo shay, taasi damiir bay ahayd. Kaafu lmukhaatab baa la dhaha. Alkaaf alati tattasilu biasmaa'i alishaara hiya laysat kaaf almukhaatab, inama tusama kaaf alkhitaab. Xataa kaaf almukhaatab lama idhaha, kaafu lkhitaab baa la dhaha. Mukhaatab maaha, mukhaatab waa shaksi oo damiir bay noqonaysaa. Khitaab bay ku tustaa oo macnaha xarfuhu macnay ku tusaan mogta. Ha tambiih munabih maaha, tambiih weeye, macnihii ya macnihii bay ku tusaysaa. Iminka leytoo kale mutamani kuma tusto, kii wax tamaniyaya tamani bay ku tustaa oo macnihii. Lacalloo xarafihi mutarajiga kuma tusto, kii wax rajaynayay maxay ku tustaa? Tarajigii oo macnihii.
Kaaftanina mukhaataboo shakhsiga kuma tusto. Maxay ku tustaa? Maadaama ay xaraf tahay, khitaab bay ku tustaa, la hadlid. Kaafu lkhitaab baa la dhaha. Ma damiir baa kaaftani? Ma ismi baa mise maaha? Ta asmaa ishaara la xidhiidha, daalika iyo ulaa'ika iyo daalika iyo kaaftaas ma ismi ba? Maaha ismi, waa xaraf. Walidalika laa maxala laha min alicraab, laysat fi maxali rafcin walaa nasbin walaa jarin, laa maxala laha min alcraab, waa xaraf, xaraf weeye. Wax badan baa, macno badan baa dadku isku khaldaan halkaasoo ku jira moogta, oo ay si wada macneeyaan maalan, ama ay doonaan inay isla doontaan kaaftaasoo kale markay ku jirto beytuka iyo kitaabuka, iyo kaaftan ku jirta daalika iyo tilka ku jirta, ay dadka qaarkood isla doontaan. Kaafta beytuka iyo kitaabuka ku jirta waa tii damiirka ahayd. Beytku mudaaf buu noqonaya ama kitaabku, kaaftuna mudaaf ilayhi bay noqonaysa. Mudaaf iyo mudaaf ilayhiguna waa laba shay oo isleh, waa gurigaagii, waa kitaabkaagii, idaafadaa faa'idaynaysa lahaanshaha. Daalikay dadka qaarkood doonaan inay yidhahdaan kaagii, kaagaasi, daalika kaagaasi, daalikumaa mima callamanii Rabbii, kiinaasi. Lahaanshuhu xaguu ka yimid? Kaaga iyo kiina iyo ulaa'ikumaa kuwaasi, kuwiinaasi, ma jiro wax lahaanshihii. Daalikumaa waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan uun kaasun weeyaan, kaasun weeye. Fadaanika burhanaani marka la idhaahdo waa labadaas weeyaan, labadaas maaha labadiinaas iyo kuwiinaas. Kayfa tiikum, xadiidku waxa weeye gabadhaas ka warrama weeyaan, gabadhaa ka warrama say tahay, tiinii ka warrama maaha. Kayfa tiikum, lannu khata wuxuu ka imanayaa labada kaafaa la isku khaldaya. Kaafta ku jirta baytukum, kayfa baytukum haddii la idhaa gurigiinnii weeye ka warrama, idaafaa ku jirta, waa lahaansho. Laakiin kayfa tiikum maaha tiinii ka warrama, tiinii ka warrama maaha, lannu meesha idaafa kuma jirto. Calaa kulli xaal, asmaa lishaara waxaa la xidhiidha kaafu lkhitaab, kaaf la idhaahdo khitaab keliyay faa'iidaysaa. Waa xaraf laa maxala laha min alicraab, icraabka meel kuma laha, mudaaf ilayhi oo kale maaha halkan siday noqon lahayd hadday ismi tahay. Waxaanay faa'iidaysaa khitaab. Markaad imika daalika macnaynayso waxaad oranaysaa hebelow kaas, kaaftu waxay faa'idaynaysaa qofkaad la hadlayso. Daalikumaa haddaan idhahdo waxay noqonaysaa labadanow kaas, laba nin buu la hadlayay. Daalikumaa mima callamanii rabbi, nabiyullaahi Yuusuf markii uu la hadlayay labada nin, wadakhala macahu sijna fatayaani. Marka labada nin buu waxu ishaaraya, Ilaahay towxiidkiisana uga warramiyey. Markaasuu lahaa daalikumaa, war labada ninow, labadanow arrinkaasi aan idinka warramayaa iyo towxiidka Ilaahay, mima callamanii rabbi, waa wixii Ilaahay i baray wey. Kiinaa maba noqon karaba, mayagaa le towxiidka iminku barayay, ma towxiidka barayay ya. Marka noocaas weeye kaafulkhitaab baa la dhaha, laa maxala laa min alcarab, waana saa u barato. Shayga saddexaad ee la xidhiidha waxa weeye laamulbucdi, laam la ydhaha laamulbucdi, oo marka kaafku yimaada iyadna iman karta, haddii kaaf ka soo horeeyo iyo la xidhiidha, biduuni ilkaaf ma timaado. Marka daaka laam baad ku soo daraysa, daalika, daalika ayaad odhanaysa. Waayahay, ismu lishaara, alamhila: daa rajulun shariifun, daakani rajulun nin weeye, shariifun sharaf leh. Daa haddaan kaaf ku dara imika oon idhaahdo daaka, way yar fogeynaysaa. Kani halkuu ka ahaa kan waxay noqonaysaa kaa. Daaka kaasi, rajulun nin weeye, shariifun sharaf leh. Laam haddaad ku sii darto way sii fogeynaysaa, daalika kaasi. Marka markuu ka dhow yahay daa un baan odhanayna kan weeye. Hadduu yar durko kaaf keliyaan ku darayna, maxay noqonaysaa? Daaka kaas. Bucdi baa ku yar jira kaafka, isagoo khitaabkiina faa'iidaynaya qofkaad la hadlayso, kolba qofkaad la hadlayso ku xidhan. Oo maalan haddii aad gabadh wax u tilmaamayso, daaki baad odhanaysaa, daaki, kaafkaad hoos dhigaysa, hiblaayoy kaasi. Labada qof daakumaa baad odhanaysaa markaad laba qof wax u tilmaamayso ee halkan joogaan, daakum raggii badnaa ee kula jooga, daakunna. Marka kaafkani waa bixasabi almukhaatab, qofka aad la hadlaysa ee kolba halkan jooga ayaa isaga loo eegaya, ka iyo ki iyo kuma iyo kum iyo kunna. Daaduna mushaaru ilayhigaa loo eegaya isaga.
Qofkaad farta ku fiiqaysay ku xidhanta. Marka hadduu nin halkaa joogo daa baad odhan, hadday gabadhi joogto taa baad odhan, haddii laba nin joogaan daani baad odhan, hadday laba dumar yihiin taani, raggii badnaa ama haweenkii badnaa labadaba ulaai jamco. Daakani rajulun shariifun, waa nin sharaf leh. Haadaa kitaabun, kani waa kitaab naaficun faa'iide leh. Muxuu ku soo daray daadii? Haadaa markuu yidhi muxuu ku soo daray? Haa buu ku soo daray oo tambiih faa'iidaynaysa. Haa litanbiih, baraarujin bay faa'iidaynaysa. Haadaa kani kitaabun naaficun. Dihii tani imra'atun haweene weeye, tactanii xil iska saarta biawlaadiha ubadkeega carruurteeda. Haadihi tani xujratun weeye waasicatun weyn. Haadihi xujratun waasicatun. Haadihi waa dihdii, muxuu ku soo daray? Haadii tambiiha faa'iidaynaysa, waana lala xidhiidhin karaa, waana laga dayn karaa oo dihi iyo daa baad iska odhan karta. Daani labadani, halkaa waxaynu kaga soo baxnay ninka keliya ereyga lagu ishaaro oo daaya iyo gabadha keliya ereyga lagu ishaaro oo dihiya, waa labo. Mufradkii baynu halkaa kaga soo baxnay oo mudakar iyo mu'anatha. Muhanihii buu galaya oo mudakar ku horreysayna wuxuu yidhi daani labadani, labada nini, waladaani waa laba wiil, muhadabaani oo edeb leh, akhlaaq leh. Ina haadayni labadani faa'izaani, laba guulaysanaya ama liibaanaya wey. Marka daani baa halkana ku jirta, daani iyo dayni wey. Xaalatu rafciga markay joogaan maxaa la odhanaya? Daani, aliftaasay lahaanaya sidii muhanaha. Xaalatu nasbi ama xaalatuljar markay joogaanna dayni bay noqonayaan. Ina haadayni, daani iyo dayni wey. Haadana waa lagu soo wada dari karaa, haadaani iyo haadayni bay noqonaysa. Taani labadani wardataani waa laba wardo, laba ubax, mufataxataan oo afka furay oo furan weeye. Taani wardataani mufataxataan. Ina haatayni labadani bintaani waa laba gabdhood, mutiicataan oo wanaagsan oo adeeca. Marka halkana waxaa ku jirta taani oo lagu ishaarayo labadii muanafkii, almuhana almuanath yaa lagu ishaaraya. Taani iyo tayni bay noqonaysaa. Xaalatu rafciga waa taani, labada xaaladood ee kalena xaalatu nasbi xaalatuljarkana maxay noqonayaan? Tayni. Haana waad ku soo dari kartaa, haataani iyo haatayni. Ixda bnataya haatayni, labadan ah weyaan, labadan. Ulaa'i kuwan, kuwani tujaarun weeye, tujaar saadiquuna saadiqiinahoo oo runsheega. Haaulaa'i kuwani sunnaacun weeye, kuwa wax sameeya, farsamo yaqaana, maahiruun oo yani xirfad leh, xariifiina. Halkaana ulaa'i baa ku jira iyo haaulaa'i. Ulaa'i wuxuu ku ishaaray tujaarun iyo sunnaacu, waa mudakar. Iyaga laftooda ulaa'ida lafteedunbaa muanadkiina loo isticmaala. Jamcii mudakarkiina ulaa'i baa lagu ishaara, jamcii muanadkiina ulaa'i baa lagu ishaara, waa isku mid. Ulaa'i kuwani banaatun weeye nadiifaatun. Haaulaa'i kuwani tilmiidaatun weeye, gabdha ardaya, latiifaatun oo wanaagsan, lutf iyo naxariis. Marka mufradkii mudakar iyo muanath baa loo kala qaadaya, muhanihiina mudakar iyo muanath baa loo kala qaaday, jamciina saasoo kale. Maxaa lagu ishaaraya mufradkii? Daa markuu mudakar yahay. Muanathkiina dihi ama taa baad soo qaadan kartaa midkaa doonta iyo tii. Muhanaha maxaa lagu ishaaraya mudakarka? Dhani ama dhayni, yani mudakarkii dhani iyo dhayni midkaa doonto. Xaalatu rafciga waa dhani, labada xaaladood kale waa dhayni. Muhanihii muanathka ahaa maxaa lagu ishaaraya? Taani oo laga dhigi karo xaalatu nasbi, xaalatuljarkana tayni laga dhigay. Jamicii mudakar iyo muanathba maxaa lagu ishaara? Ulaa'i, ulaa'i ayaa lagu ishaara. Dhammaantood alfaad lishaara ama asmaa lishaara maxaa la soo gelin karaa? Haa baad ka wada horreysiin kartaa oo faa'iideynaysa maxay? Tambiih iyo baraarujin faa'iideyn. Iyadu fogaanshaha iyo dhowaanta shaqo kuma laha. Ya waxa weeye haadaa kitaabun, waxaa la odhanayaa kani waa kitaab. Marka tambiihun bay faa'iideynaysaa. Waxa fogaanshaha faa'iideynaya waxa weeye awalan alkaaf ayaa faa'iideynaysa aad ku darto oo adaaka iyo taaka iyo ulaa'ika iyo daanika iyo taanika aad tidhahdo, waxoogaa bay fogeynaysaa. Haddii laam loogu daro kuwa laam aqbalaya sida daalika oo kale iyo tilka, Tilka waa tii way ahayd tan. Waxaa lagu daray kaafkii tiika, dabeedna waxaa lagu daray laamkii. Marka laamkii oo reeban lagu daro, yadiina ay reeban tahay, yadii baa meesha ka baxaysa, tilkay noqonaysa. Tilka waa taas. Marka waxaa la iskugu daray kaafkii iyo laamtii. Kaaftoo keliya haddii lagu daro waa baciid bay noqonaysaa, way fogaanaysaa. Marka laam lagu sii darana bucdi bay sii faa'iidaysanaa. Asmaa lishaara buu yidhi qaacidada. Asmaa lishaara asmaaun waa asmaa tadullu ku tusta, tadullu ku tusta calaa mucayanin, wax mucayana ayay ku tusta. Tadullu calaa mucayanin macnaheedu waxa weeyaan waa macrifo. Asmaadani waa macrifo mucayankaasoo mushaarin ilayhi la ishaaray oo farta lagu fiiqay. Asmaa lishaarati hiya daa weeye lilmufrad almudakar, mufradka mudakarka daa baa la dihi lilmufradati almu'anatha, daani lilmuhana almudakar, taani labadan lilmuhana almu'anath, ulaa'i kuwan lijamci alcuqalaa min dukuurin aw inaath, lab iyo dhidigba. Inta badan waxyaabahaan caqliga lahayn, waxyaabahaan caqliga lahayn allatii unbaa lagu ishaara. Yaa haadihi hiya alkutub, soo jamc maaha, allatii ishtaraytuha amsi, alkutub allatii ishtaraytuha, almalaabis allatii ishtaraytuha, almasaajid allatii buniyat xadiiثan, almasaajid allatii. Waxa jamca aan caqliga lahayn oo dhan allatii baa layska odhanaya. Allatii kalmufradati mu'anathu noqonaya. Laakiin jamcu lcuqalaa ayaa mudakar iyo mu'anath u kala baxaya oo maaragta labadiiba waxay ku kulmayaan maxay? Ulaa'i bay halkan ku kulmayan. Ismu lishaarati lilmuhana almudakar ee muhanaha mudakarkaa u sugnaaday waa daani iyo dayni, aw ilmu'anathi ama muhanihii mu'anathkaa u sugnaaday waa taani iyo tayni. Yucaamalu waxa loola dhaqmaa mucaamalat almuhana, muhanaha sidiisii oo kale. Fayakuunu bilalifi, alif buu ku sugnaadaa fii xaalati rafci. Daani iyo taani haddaad aragto xaalatu rafci bay joogaan. Wabilyaai bay ku sugnaadaan fii xaalatay nasbi waljari, fii xaalatay annasbi waljari, labada xaaladood ee xaalatu nasbiga iyo xaalatuljarkana ya bay ku sugnaadaan. Oo waxaa la odhanaya dayni iyo tayni baa la odhanaya, dayni iyo tayni baa la odhanaya. Waayahay, tamriinka labaad haddaan ka bilaabo, ashir ilaa madluuli alkalimaat alaatiya maca tacbiiri bijumalin taama. Bal kelmadahan madluulkooga ishaar adigoo jumla dhammaystirana soo gelinay. Jumlaba yaynaan gelinayno. Alxisaan markaan ishaarayno ama mubtadiya khabaran ka dhigo, kani waa faras markaan leehay, ma waxaan odhanayaa dihi xisaanun, mise waxaan odhanayaa taani xisaanun, mise waxaa la odhanayaa daa xisaanun? Maxaa la odhanaya? Daa xisaanun. Alharamaan, laba haram oo mudakara ishaar oo mudakara, maxaad odhanaysaa? Daani haramaani. Atalaamiidu ishaar, ulaa'i talaamiidu. Mistara, dihi mistara ama tii mistara ama taa. Haye, alxamaama, dihi xamaama. Asayidaat, ulaa'i sayidaat. Alqamar, daa qamar. Alqalamaan, daani qalamaan. Allaacibuun, ulaa'i. Alkaraasaat, alkaraasaat jamc gayr caaqil. Waxaa la odhanayaa muxuu ahaa halkan waxaa lagu ishaarayaa, waxaa lagu ishaarayaa yani waxaa la odhanayaa dihi, dihi allatiidu ism mawsuulkay ahayd. Halkan ishaarada marka la joogana waxaa lagu ishaarayaa dihi. Allatii waxa u dhiganta dihi baa u dhiganta. Waxaad odhanaysaa dihi kutubu naafica, yani waxaynu tegnoonida ism mawsuulka allatiida markaynu dihi kutub, haadihi kutubun, haadihi kutubun baad odhanaysaa, wa haadihi malaabis, wa haadihi masaajid. Jamcii kayr caaqilka marka ishaarada la joogo, allatiidu waa marka ism mawsuulka la joogo. Ishaarada marka la joogana haadihi ba kalmufradati muanatha un goor walba ka dhig. Damiirka xataa u noqonaya alkutub alatii ishtaraytuha walmasaajid alatii ya banaytaha kalmufradati muanatha yaa loola dhaqma. Marka alkaraasaat waxaa la odhanaya haadihi ama dihi he karaasaatu. Tamriinka saddexaad, ijcal isma alishaarati fi ljumal alaatiya lilmufradati uma almuhanna waljamci Binawcayhima wahiya hada tilmiidu ardaygani najaxa fi imtixaanihi, imtixaankiisii uu ku najaxay. Haada tilmiidu ardaygani najaxa fi imtixaanihi. Haadaada imika waa mubtada icraabkeegu, atilmiidu waa bedel unbaad oranaysa, waa bedel, waa bedel. Najaxa fi imtixaanihi, wuxuu ku najaxay imtixaankiisi. Haye, gabarh ka dhig, maxaa la odhanayaa? Haadihi tilmiidatu, haadihi ishaaradu isbedelaysa, atilmiidatu haye najaxat fi imtixaaniha, fi imtixaaniha hamzatu waslin, marka waa inaad la akhriyin. Haadihi tilmiidatu najaxat fi imtixaaniha. Jamiil. Muhana ka dhig oo labadii nooca muhane mudakara ku hore. Haadaani tilmiidaani haye najaxaa fi imtixaanihima. Haadaani atilmiidaani waa saas muhanihii muanadkii. Haataani atilmiidataani najaxataa fi imtixaanihima. Haataani tilmiidataani najaxataa fi imtixaanihima. Haye, haaulaai talaamiidu waa mudakarkii, najaxuu fi imtixaanihim. Haaulaai tilmiidaatu najaxna fi imtixaanihim. Imisuu ka dhigay? Waxa weeye waa mufrada imika, waa mufrad mudakara moogta. Waxaad u bedeshaa mufrada muanatha, dabeedna waxaad u bedeshaa muhana laba nooca, mudakar iyo muanath, iyo jamac laba nooca. Aan ku celiya marka. Hada tilmiidu najaxa fi imtixaani, hadihi tilmiidatu najaxat fi imtixaaniha, haadani tilmiidaani najaxa fi imtixaanihima, haataani tilmiidataani najaxata fi imtixaanihima, haulaai talaamiidu najaxuu fi imtixaanihim, haulaai tilmiidaatu najaxna fi imtixaanihina. Ijcal kula smin min alasmaa alaatiyati khabara limubtadain bxayثu yakunu mubtadau isma. Dee waad garan kartaa wixii lagu ishaarayo. Waa yahay tamriinka u dambeeya icraabka. Namuudaj: hada kitaabun, hada mubtada mabniy cala sukuun fi maxali rafcin, kitaabun khabar mubtada marfuuc bidama. Hada markaad icraabsa waxaad oranaysaa ismu ishaara, halkaynu ka bilaabanayno ka bilow. Ismu ishaaratin mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin mubtada. Haddaad kala qaaddo haadaada waad kala qaadi karta. Haddaad isku dartood ismu ishaarun tidhaahna laa mushkila. Haddaad kala qaadana haa litanbiihi wey, haa litanbiihi wadaa ismu ishaara mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin mubtada, la kala qaado. Haddaad isku dartana waa la garanaya inay haadu gaar ahaan tanbiih tahay, sidaa imikaba iskugu daray. Acrib maa ya'ti. Khud haadihi, tan qaado. Khud anta haadihi wey. Undur ilaa haatayni, labadan baleeg. Haaulaai mujtahidaat, mujtahiduuna kuwa dadaala wey ama mujtahidaatu. Haadaani qalamaani, kuwani waa laba qalin. Alnaa'ib alfaacil, wallahu aclam.